Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku guda jira safarkii shaqo ee ay ku marayeen gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii afraad ee iyagu dhammaysta jaamacadda Golis, taasi oo lagu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku guda jira socdaalkii ay ku marayeen gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyagoo shacbi tiro badan ay kaga hor yimaadeen duleedka magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay sii mareen deegaano kala duwan lugtoodaasi safar, iyada oo shacbiga deegaanadaasi ay si xooga u soo dhoweeyeen, waxaana uu la hadlay dadweynaha magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Wararkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyaasheeda Siciid Axmed Maasin iyo Maxamed Maxamuud Saraaf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud oo muddooyinkanba ku gala bixinaya socdaal ballaaran gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, waxaana madaxweynaha 30 kilomitir kaga hortegay, halkaasna si weyn ugu soo dhoweeyey madaxda maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, waayeel, haween iyo gaadiid aad u tiro badan oo ay weheliyaan gammaanka fardaha gobolka Sanaag uu caanka ku yahay. Kumanaan ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Ceergabo ayaa iyaguna si weyn halkaasi madaxweynaha ugu soo dhoweeyey, iyagoo sida tusbaxana u tuxnaa oo u safnaa waddada hareeraheeda ee uu madaxweynuhu soo marayey. Halka gudaha iyo shaariciyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Ceergabana ay tubnaayeen kumanaan dadweynaha oo iyaguna ruxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ku dhawaaqayay halkudhigyo ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweynayaan oo ay ku dheehan tahay shucuur dareen wadaniga. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la dejiyey qasriga guriga martida ee magaalada Ceerigaabo, isagoo madaxweynuhu markii uu halkaas soo gaadhayna uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo markii uu soo gaalay magaalada Ceergabana waxa uu shacbiga uga mahadnaqay sidii diiranayd ee aanu ee gobolka loogu soo dhoweeyey, isagoo xusay inaanay maskaxdiisa ka bixi doonin quluubtii iyo dareenkii wadaneedii ay ku dheehnayd ee shacbiga gobolka Sanaag meel kasta ay joogaan ay ku qaabileen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu caawa soo gaadhnay aniga iyo wafdiga madaxda qaranka qaybo badan oo ka mid ah oo nala socda wafdigeyga ka mid ah, ay ka mid yihiin ra-iisul baarlamaankii ku-xigeenkiisii labaad iyo guddoomiye xisbiga Kulmiye iyo wasaraa badan oo ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin badan oo xilo qaran haya. Wafdiga aad u ballaadhan, farxad weyn bay noo tahay inaanu nimaadno gobolkan Sanaag, magaalada madaxda Ceerigaabo. Sidii aanu saaka Burco uga soo baxnay iyo intaanu gobolka qaybihiisa ugu baryay soo gallay, soo dhoweyn fiican ayaanu ka helnay. Dadku aad iyo aad baa naloo soo dhoweynayey. Iminka markaanu magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweynaa, meel fog baa nalaga hor yimid. Dhallinyaradii, carruurtii, dadweynihii, shacbigii, odayaashii, waxgaradkii iyo mas-uuliintii, cid aan nooga iman ma jirto.
Waxaan jecelahay wixii ka dambeeya imika waanu ka wada hadli doonaa, shirar baynu yeelan doonaa, isuguman doonaa, laakiin caawa inaan halkan ku soo jeediyo mahadnaq aad iyo aad u ballaaran sida wanaagsan ee wadanimadu ku dhahan tahay ee xaraaradda leh ee reer Ceerigaabo ay noo soo dhoweeyeen, mas-uuliin ahaan, odayaal ahaan, waxgarad ahaan iyo dhallinyaro iyo dhalinyaro, dumar iyo waayeel, cid waliba ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa ay kormeer ballaadhan kusoo galaabixiyeen degmooyinka galbeedka magaalada Ceerigaabo, sida degmada Ceelafweyn iyo Garadag. Haddaba wariyaheenna Siciid Maasim oo wafdigaasi la socday ayaa inooga warrami doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo oo subaxnimadii hore ee kasoo jarmaaday magaalada Burco ayaa markii ay soo gaareen tuulada Shiisha ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadweyne tiro badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisaba u luxayay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ubax. Madaxweynaha Somaliland waxaa halkaasi kaga hor yimid mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Sanaag. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Garadag ayaa madaxweynaha Somaliland si aad u diiran u soo dhoweeyey, iyagoo si xamaasadaysanna ugu qaabilay ubax kala gedisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo gaaray duleedka degmada Ceelafweyn ayaa dadweyne tiro badan ay halkaasi ku qaabileen, iyagoo si qurux badanna ugu soo dhoweeyey. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi kala hadlay goob fagaaraha dadweynaha ku dhaqan duleedka degmada Ceelafweyn. Deegaanada madaxweynaha Somaliland sida diiran loogu soo dhoweeyey waxaa kale oo ka mid ahaa tuulooyinka kala duwan ee Shiisha, Yube, Fadhigaab, Dufle iyo deegaano kale, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilay dareen farxadeed, niyad wanaag, farxad iyo reynreyn, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ku soo dhoweynayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayaan dufcaddii afraad ee iyagu dhammaysta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu qabtay hoteelka Mansoor.
Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha boosaha iyo kalluumaysiga, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ardaydan oo tiradoodu ay dhammayd 235 arday oo 35 ka mid ah ay qaateen shahaadada digrii, halka 200 ee kale ay qaateen shahaadada dibloma. Uguna waxaa xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan. Waxa uu ka warramay jaamacadda Golis ee marxaladihii ay soo martay tan iyo markii dhidibada loo taagay. Brofesor Siciid Axmed Xasan waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ardayda ka qalinjebisay jaamacadda Golis iyo waalidiintoodu meel kastoo ay dunida ka joogaan. Doctor Siciid Axmed Xasan waxaa kaloo uu hambalyo u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ku hambeliyey lacagtii ay ka bedeleen gobolka Togdheer, shaqaalaha dowladda ay mushaarka u kordhiyeen, komishanka tacliinta sare ee Somaliland ee ay sameeyeen, iyo sidoo kale in ay ka dhabeeyeen ballanqaadkii furashada ururada siyaasiga ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo xafladdaasi hadal kooban ka yidhi ayaa iftiimiyey waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay, gaar ahaana u leedahay aadamaha siiba daayarta dalkan u soo kacaysa. Maruu ka hadlaya ka xukuumadan ayaa waxa uu caddeeyey in ay diyaar u yihiin arday kasta oo ka baxda jaamacadaha dalka iyo dibadaha sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mar uu ardayda la dardaarmayey ayaa waxa uu soo jeediyey in ay yihiin mustaqbalkii berito, kaasoo hambalyo iyo ducaba u diray ardaydaasi ka baxday jaamacadda Golis, waalidiintoodii ku soo tabcay iyo maamulka guud ee jaamacaddaasi Golis. Wasiirada wasaaradaha boosaha iyo isgaadhsiinta, kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, Mudane Axmed Xaashi Oday iyo Mudane Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire, oo iyaguna ka mid ah mas-uuliyiinta madashaasi ka hadlay, ayaa ardayda u soo jeediyey inaanay waxbarashada ka daalin ee ay sii Wadaan ilaa inta ay gaadhayaan hamigooda. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo weliba hormoodka kala duwan ee kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa shahaadooyin kala duwan uu guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddaasi Golis. Waa markii ugu horreysay ee arday noocan oo kale ama arday baratay cilmiga beeraha iyo weliba kombyuutarka iyo maamulkiisu ay ka qalin jebiyaan jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Diiriye, ayaa waxa ay deeqa gaadhsiisay ilaa iyo 300 oo ka mid ah agoomihii iyo naafadii SNM.
Raashinkan deeqda oo ka koobnaa sonkor, daqiiq iyo saliid waxaa ku tabarucay hay-adda Maktuba Al Khayriya Alislaamiya, waxaana loogu talagalay in lagu taakuleeyo naafadii agoomihii SNM. Waxaa ka qayb gala haddaba munaasabadaasi deeqda lagu qaybinayey mas-uuliyiinta samafalka ee Maktaba Alkhayriya iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska samafalka ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwo Aamina Maxamuud Diiriye, ayaa sheegtay in xafiiskoodu ku howlan yahay sidii loo taakuleyn lahaa dadka danyarta ah iyo dadka taagta daran ee Somaliland, islamarkaana naafada iyo agoomaha SNM ay yihiin kuwa ugu mudan in wax la taro. Sidoo kale waxa ay tilmaantay inaanay waxba ka hagran doonin inta taagtooda ah sidii loo taakuleyn lahaa dadka danyarta ee Somaliland. Munaasabadda waxaa kaloo ka hadlay madaxa mashaariicda ee xafiiska samafalka madaxtooyada, Siciid Cabdi Gaboobe, iyo Maxamed Carab oo ka mid ah mas-uuliyiinta jimciyadda Sooyaal, waxaanay u mahad celiyeen hay-adda samafalka Maktubal Khayriya Islaamiya. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Maktubal Islaamiya oo sheegay inay deeqdan ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan gurmadka lagu jiro in laga samata bixiyo dadka jilicsan ee Somaliland abaaraha iyo baahiyaha kale ee u baahan yihiin. Qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qeybiyey ayaa iyaguna uga mahad celiyey deeqdan la guddoonsiiyey. Urur Masna Foundation ayaa deeq raashina waxa ay guddoonsiiyeen ururka Alraxma iyo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Deeqda raashinka oo ka kooban raashin, bariis iyo weliba saliid iyo caano iyo timir, waxaanay sheegeen in deeqdan ay ugu tala galeen sida ay ugu caawin lahaayeen dadka danyarta ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda xafiiska samafalka madaxtooyada, Siciid Cabdi Gaboobe, waxaanu uga mahad celiyay hay-addan Masna Foundation dan ay ugu deeqday dadka danyarta ah, isagoo tilmaamay inaanay ahayn hay-addu markii ugu horreysay ee deeq ay soo gaarsiiso, balse ay ka mid tahay hay-adaha farakotiriska had iyo jeer isku howla taakuleynta dadka reer Somaliland. Agaasimaha fulinta hay-adda Masna Foundation, Sheekh Siin Xuseen, ayaa isaguna ka warramay ujeeddada ay leeyihiin deeqdan. Waxaanu sheegay in had iyo jeer ay ka qayb qaataan taakuleynta dadka danyarta ee reer Somaliland, isagoo xusay inaan ahayn markii ugu horreysay, balse sheegay in hay-addu ay ka qayb qaadato arrimaha horumarka iyo taakuleynta dadka reer Somaliland. Guddoomiyaha ururka Alraxma, Cabdalle Maxamed Ibraahim, iyo agaasimaha xarunta agoomaha Somaliland, Caashe Maxamuud Qaalib, oo iyagu deeqdaasi ka guddoomay Masna Foundation, ayaa uga mahad celiyey deeqdaasi ay guddoonsiisay. Waxaanay sheegeen in sida ay tahay ay ugu qaybin doonaan dadkii lahaa deeqdan, iyaga oo islamarkaana ka codsaday in ay halkaasi kasii wado hay-adda Masna Foundation deeqaha noocan oo kale ay ku caawinayso dadka danyarta ee reer Somaliland.
Kulan deeq loogu ururinayay dhismaha wadada Dawga Cad ee dhinaca waqooyi ee caasimadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda wadanka Ingiriiska ee London. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa magaalada London nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Axmed Xaaji.
Xaflad aad u ballaadhan oo ay soo abaabuleen ururka Almis Women Association oo ku qabteen magaalada London, xaafadda Harrow, ayaa waxa ay qayladhaan aad u weyn ay ugu kaceen sidii ay wax uga qaban lahaayeen waddada sannadadaabaa la doonayay in wax laga qabto ee dhibaatada badan ku haysa dadka waddada mara, waddadaas oo ah waddada la yidhaahdo Dowga Cad. Markii ay arkeen dhibaatada ka taagan iyo qowladoonka ka soo baxaya, ayaa waxa ay abaabul degdega u sameeyeen inay caawa halkan wax ugu qabtaan. Waxay xaggaa ku soo bandhigeen sawirro badan oo naxdin leh.
Oo waddooyinkaa laga soo qabtay oo ay dadku daawanayeen. Dad badan oo aan ogeyn waddadaasi dhibaatada ay leedahay ayaa caawa ka faa'iidaystay oo arkay oo muraardilaac kaga baxay caawa halkan.
Shaibana ku hadlaya ururka Almis haweenka. Waxaan ka rajaynaa Ilaahay, horta Ilaahay wuxuu noogu dhameysay khayr qabta, taa iyo tuka badanna inaanu qabanaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaananu jecelnahay maanta halkaa waxaan socodkaanu ka bilaabnay inaananu ku joojinin, aanu wadno intii aanu Somaliland aanu dadkeeda dhibaataysan iyo wadooyinka iyo dadka baahan iyo halkay ku nool yihiin iyo caruur iyo ciroolaba inaanu gaadhsiino awooddeeda intay tahay ayaanu rajaynaynaa. Aananu ku joojin oo kaliya ta London iyo inta ku xeer, laakiin aanu soconaan doonina ilaa Ingiriiska, horta ilaa Yurub, ilaa Somaliland, ilaa Maraykan, ilaa Canada. Intaasaan isleena aad gaadhsisaan.
Meel kastay joogaan waxaan leenahay kasoo qayb qaata waddada haynu dhisno, insha Allah bidmillahi kariim. Inta hadhay dhan waynu ku daraynaa.
Aniga waxaa la yidhaha Ilhaan Shibno, walaalo. Waxaan ka socdaa ururka Almis. Caawa, maasha Allah, aad shuruucdaydu aad bay kacsan tahay. Waxaan doonayna waanu gaadhnay, si wanaagsanna way noo socotaa. Waxaananu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inaanu si barwaaqo iyo khayr badan aan dadkayaga walaalaha ururkayaga iyo wixii reer Somaliland ba isku afgarano. Waxaananu ka rajaynaynaa dadka reer Somaliland, kuwa dibad jooga iyo kuwa gudaha joogaba, in laysku tago oo wax la wada qabto.
Magacayga waxa weeyaan Nimco Maxamed Xasan.
Nimco, abaabulayaasha ayaad ku jirtaa, soo abaabule caawa in ay idiin hirgasho inaad intaas waddada iskugu keentaan oo aad qaylodhoon u bixisaan waddada Dowga Cad. Idinka oon qolooyinka hore noo sheegay inay intaa ku joogeen, ma waddooyinkunbaad wax u qabataan mise Somaliland wixii dhibaato amba waxay haysato dhibaato dhan?
Walaal, su-aal wanaagsan baad weydiisay. Dee horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa oodaba say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Maadaama tan iminka dhibaatadeedu aad u badan tahayna soona noo noqotay una dhibaatadii ugu dambeysay arkaysayna wiigga hore ay ahayd, waxaan doonaynaa tan inaan horta dadka kala qayb qaadano, maadaama iminka gacanta lagu hayo. Wixii intaa ka dambaysana meel walba dhibaata ka jirtaba Ilaahay inay naga hayo inteeda xuna han ka taageerno.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sureer Xuseen Maxamed. Anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururkan Almis. Maxaan ku idhaahdaa, runtii dhibaato fara badan baa ka jirta dowga. Waxaanu isugu nimid inaanu, maxaan ku idhaahdaa, dawga dadkoo dhammi ay ka daadanayaan ee aadka u foosha xun inaanu wax la qabanno dadka ku howlan ee gudihii jooga. Anigoo ka xun maanta guddoomiyahayagii in ay tacsi ku dhacday, geeri ku dhacday, inankeedii curada geeriyooday, iyadana geeridaa waanu uga tacsidaynaynaa.
Runtii si farxad leh ayay noogu dhacday, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Dadka lumay qaarkoodna waxay ka qayb qaadan doonaan maalmaha dambe ee soo socda. Haddii aan kaaga warramo, anigu jidka waxaan ahaa qofkii maray, anigiyo guddoomiyaha ururka Almisba. Runtii dhibaata waxaan islahayn ma soo noqon doontaan haddii aad naba tagtaan. Dadkii abaaruhu ku dhaceen baanu raashin u geynanay oo aan u wadnay. Hase yeeshee runtii waa dhibaato aad iyo aad u culus. Waxaan jecelnahay se inaan xoog si aada u siino gacan dadka meesha ku yaala degan. Guryaha qaarkood xitaa hadduu meydku meesha ka dhaco lamaba soo qaadi karo. Hadduu dhaawac uu yimaado, gawaadhidu markay meesha ka dhacdaan ay dhaawac yimaado, dhaawaca lama heli karo wax lagu soo qaado. Waan ogtoo ma lihin inagu helikobtara iyo dee dhaawac wax lagu soo guro.
Maxamuud Axmed Xaaji, TV-ga Somaliland, London.
Geesad kale, isla magaalada London ee wadanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay horumarinta degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Warkaasina waxaa magaalada London isna nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Dantihaye.
Waxaa maanta beriga magaalada London ee cariga Ingiriiska ka dhacay shir ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska. Kulankan ayaa lagu lafagurayay sidii loo horumarin lahaa degmada Balidhiig, hadday tahay dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhammaan adeegyada bulshada oo dhan. Jaaliyadda Somaliland ee degmada Balidhiig ee deegaanka Balidhiig ayaa dhidibada loo taagay sanadkii 1992-kii, iyada oo wixii sanadkan ka horreeyey ahmiyadda saari jiray dhinaca waxbarashada iyo deegaanka Balidhiig, kadib markii wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ka dulqaaday ama la wareegtay mushaharkii dugsiyada dhexe hoose ee dalka oo dhan, taasi oo ay ammaan ballaaran ugu soo jeediyeen Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda Marwo Samsam Cabdi Aadan. Haddaba kulankan ayaa maanta diiradda lagu saarayay sidii loo dhammaystiri lahaa dhakhtarka Balidhiig, sidii looga heli lahaa adeeg buuxa dhakhtarka degmada Balidhiig, sida ambalaaska, sariiro, dawooyin iyo dhakhaatiir iyo wixii lamid ah. Waxaana kulankan hadalle ka kooban ka jeediyey dadweynihii isugu yimi, ugu horeyna gudoomiyaha jaaliyadda degmada Balidhiig Yuusuf Xasan Umali oo isagu halkaasi warbixin dheer ka soo jeediyey, iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xubno kale oo muhiim ah. Waxaa maanta la isla qaatay in hadda dhakhtarku u baahan yahay lacag dhan $26,000, halka goobtii laga ururiyey lacag gaadhaysa $10,000, inta kalena loo ballamay in lagu soo ururiyo ama lagu soo xareeyo muddo gaadhaysa bil. Si kastaba ha aatee, kulankan oo ku dayasho mudan ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay sidii loogu talagalay iyo guul. Xuseen Dantihaye, TV-ga Qaranka Somaliland, London.
Qaybtii labaad ee xujaajta reer Somaliland ee sanadkan xajasa ayaa waxay ka dhoofeen madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dufcaddii koowaad ee xujaajta ku sii jeeda dhulka barakaysan ee Xarameynka ayaa baarashantii iyo barhkii galabnimo ee maanta si toosa uga ambabaxay garoonka caalamiga ah ee Berbera International Airport. Dadkaasi ayaa intii aanay ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaa halkaasi xaflad bootina ugu qabtay maamulka gobolka, wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta, oo halkaasina hadallo dardaaran uga sii jeediyey dadkaasi kusii jeeda xajka. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu ka warramay waajibaadka xajku uu leeyahay iyo sida ay muhiim u tahay in qof kasta oo muslina ay soo guto. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Saaxil uu soo jeediyey dadkaasi inaanay wakhtiga isaga lumin inta ay ku guda jiraan safarkaasi xajka.
In Ilaahay idiin fududeeyo gudashada waajibaadka, in aydin xajku waa shacaa'irta Islaamka, rukniyada ugu waaweyn buu ku jiraa, waa shanta rukni ee diinta Islaamka ayuu ka mid yahay. Qofka Ilaahay u sahlaa waa qof aad iyo aad nasiib u leh. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in ay guud ahaanba adeegyada ay dadkaasi u baahan yihiin soo gudanaya waajibaadka xajka ay u fududeyn doonto wasaaradda duulista iyo hawadu marka ay ka ambabaxayaan gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay tahay dufcaddanu dufcaddii labaad, balse tii koowaad ay si toosa uga dhooftay madaarka Hargeysa.
Dufcaddii koowaad horta Hargeysay ka baxday xalay ee xujtaysta baxaysay Maka xalay baxeen. Idinkuna dufcaddii labaad baa tii laakiin ugu horreysay Berbera ka baxda. Hargeysana waanu joognay, tanna waanu idinla joogaynaa. Waxaananu hubinaynaa in adeegii laydinku talagalay ee socdaalkiina fududaynaya inuu maamulka airport iyo shirkadaha.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saaxil Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda uu xajku leeyahay iyo sida ay waajib u tahay in qof kastoo muslina ay guto.
Kii ugu qaalisanaaba u baxaysaan, waxaa u baxaysaan maanta ilaa beyt illaahi alcatiiq. Waxaa u baxaysaan safar markaa soo noqotaan, haddii Ilaahay idinka sii aqbalo, waa sidaan rajaynayna, aad soo noqonaysaan iyadoo aad tihiin sidii ilmo dhashay oo kale, dunuubka aad soo noqonaysaan. Waxaad soo noqonaysaan idinkoo soo arkay halkii Nebi Moxamed ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, halkii uu maray, halkii gurigiisa uu ahaa. Waxaad soo maraysaan manaasigtii Ilaahay dembidhaafkiisa iyo raalli ahaanshihiisa.
Guud ahaanba dadkaasi oo ay tiradoodu gaadhaysa ilaa 80 qof oo xujaaja ayaa maanta si toosa uga ambabaxay garoonka Berbera International Airport iyagoo usii jeeda dhulka barakaysan ee Xarameynka. Mas-uuliyiinta iyaguna diyaaradda Jubba oo dadkaasi qaadaysay ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaanba ay fududeeyeen adeegyada ay dadkaasi xujaajta ay uga baahan yihiin. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay diyaaraddaasi maanta ka ambabaxday madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport ay muddo gaadhaysa saacad iyo 50 daqiiqa ay u socon doonto madaarka Jidda.
Raxmaan raxiim. Horta runtii waan u mahad celinayaa TV-ga qaranka, maadaama iyaguna ay fursad u heleen.
Annagana fursad noo siiyeen inaannu dadka u gudbinno adeega aanu qabanno ee ah, maxay haytay, xajka iyo cimrada iyo safarada kaleba. Dadkan maanta baxaya waa dufcaddii koowaad ee ay qaado shirkadda diyaaradda Jubba Airways, kuwaasoo u kici timay Xarameynka ama beytka Ilaahay, iyagoo raba inay soo gutaan waajibka xajka. Dadkan maanta baxaya tiradooda waxa weeyaan waa 65 qof oo runtii horaantii dadka ah. Maalin walba oo maalin dhaafana waxay noqon doontaa in dadka xujada laga qaado Berbera. Duulimaadyadu waxay noqon doonaan duulimaadyo Berbera Jidda toosa.
Xujaajtan maanta ka dhooftay madaarka caalamiga ah ee Berbera ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee mooshinka xajka soo gaadha xarunta gobolka Saaxiil ee Berbera, iyadoo ay halkaasina maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo weliba duulistii hawaduna si toos uga ambabixiyey ilaa iyo ay diyaaradda ka fuurayeen ka saarayeen dadkaasi xujaajta aan ka soo rawixin.
Geesta kalena, guddiga caafimaadka ee gobolkaasi ayaa waxay ku qabteen magaalada Berbera kulan ay kaga hadlayeen wixii u qabsoomay muddadii ay xilkaasi hayeen. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur, wariyahayaga, ayaa magaalada Berbera isna warkaasi nooga soo diray.
Guddiga caafimaadka gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalayta xaflada ay ku qabteen hoolka shirarka ee ururka Yufonka waxa ay ku soo bandhigeen waxqabadkoodii muddada 4ta sane ahayd ee ay la shaqaynayeen maamulka caafimaadka gobolka. Xafladaasi oo ay ka soo qayb galeen dad aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin madaxda hay-adaha laamaha dowladda, xubno ka socday dadweynaha reer Berbera iyo dad kale oo marti sharafa ayaa ugu horreyn hadalkaasi ay ka soo jeediyeen xubnaha ka tirsan guddida caafimaadka gobolka oo ay ka mid yihiin Shiina Ciise iyo Siciid Cali Maacaleesh iyo Keyd Cabdilaahi Xandule. Waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen waxqabadkoodii muddada 4ta sano ahayd ee ay xilkaasi hayeen. Waxaayana halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha deegaanka, maariyihii hore dekeda Berbera Jina Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, xubno kale oo dhammaantoodba ka warramay waxqabadka guddida caafimaadka gobolka iyo hawshii adkayd ee hayeen iyo sida ay ula soo kifaaxeen howlaha caafimaadka gobolka oo lagu tilmaamay runtii inay gacan libaax ka geysteen muddadii ay xilka hayeen. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Kulan lagaga hadlayo tayeynta maadooyinka sayniska ee dugsiyada oo ay ka qayb galeen jaamacaduhu ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda magaalada Boorame ee Camuud. War faahfaahsan oo amuurtaasi la xidhiidha waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayga Abubakar Xasan Caafi.
Kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayaan jaamacadaha Camuud, Hargeysa, Golis, Burco, Muqdisho iyo Nugaal. Kulankaasi oo u socon doona jaamacadaha kala duwan aqoon-yahankooda, ujeeddadiisu tahay tayeynta dhigista iyo waxbarista ee dhinaca maadada sayniska lagu barto jaamacadaha kala duwan. Kulankaasi oo ay kaga wada hadlayaan 40ka xubnood ee ka qayb qaadanaya muddada 10ka maalmooda, waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loo hormarin lahaa jaamicadahaasi kala duwan, iskaashi wada shaqayneedna ay u yeelan lahaayeen. Madaxa hay-adda Save the Children ee mashruuca Scott BS, Axmed Abakor, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo ujeeddadiisa.
Phase-kii saddexaad baa imika la marayaa Scott BS. Wuu sii socon doonaa ilaa macalimiinta dhammaantood la tababari doono iyo mustaqbalka macalimiinta cusub ee noqon doona la tababari doono. Waxaa mahad gaara iskale markaa aan doonaa mahad celino markaa EC da aan Midowga Yurub oo mashruuca 90% lacagtiisa bixiyey, 110ka kalena markaa hay-adaha kale consortiumka ay bixiyeen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Paul Martin oo ah madaxa tababarka ee hay-addaasi oo sheegay in tababaradu ay si fiican u socdaan. Madaxa qaybta tababarada tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamed Xuseen Coomey, ayaa sheegay inay maanta kala faa'iidaystaan jaamacadaha kala duwan, wuxuuna kula dardaarmay aqoon-yahanada ka qaybgelaya kulankaasi inay muddada uu kulankaasi ay ku guda jiraan ay soo saaraan qodobo waxtar u leh aqoon isweydaarsiga jaamicadaha kala duwan iyo wada shaqayntooda. Guddoomiyaha jaamacadda Camuud waxa uu sheegay in siyaasadda iyo waxbarashadu ay kala duwan yihiin oo aqoontu aanay xuduud lahayn, ayuu Profesor Saleebaan Axmed Guuleed uu carabka ku dhuftay. Kulankani oo ay ka qayb qaadanayaan lix jaamacadood oo kala duwan oo afka Soomaaliga lagaga hadlo ayaa muddada uu socdo waxaa lagu gorfayn doonaa sidii loo hormarin lahaa jaamacadahaasi kala duwan. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xuska munaasabadda dhimirka adduunka oo ah maalin caalamiya ayaa waxaa sidoo kale laga xusay dalka Somaliland, halkaasi oo hay-adda Gaafo iyo GRT oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adda caafimaadka adduunku ay munaasabad lagu maamuusayo maalintani ay ku qabteen xarunta hay-adda Gaafo. Cabdirasaaq Maxamed Warsame oo isagu ah khabiir in ka badan 15 sanno oo dhinaca dhimirka ahna madaxa mashruuca dhimirka hay-adda Gaafo ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada xuska munaasabadda dhimirka adduunka, sheegayna inay muhiim tahay inay bulshadu xanuunka la dareento ooy la wadaagto dadka dhimirka ka buka. Cabdirasaaq Maxamed Warsame ayaa waxa uu sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in waalidku ay ka qayb qaataan daryeelka dadka xanuunka dhimirka qaba, isagoo u soo jeediyay inay waalidku carruurtooda ka wacyigeliyaan siday u joojin lahaayeen tuurtuurka ay ku hayaan dadka xanuunada maskaxdu hayo ee ku nool suuqyada, taasi oo door ballaadhan ka qaadata in xanuunadaasi ay ku sii kordhaan. Waxaa kaloo uu sheegay in magaalada Hargeysa uu ka dhex wareegi doono baabuur sinema ah oo gudbin doona fariimo naxdin leh oo tusaalaynaya xaalka ay ku sugan yihiin dadka xanuunada dhimirku hayo. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in shacabka reer Somaliland ay xarunta dhimirka Somaliland ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ah ay diyaar ugu yihiin dhakhaatiir aqoon dheeraada u leh xanuunada dhimirka, dhammaan adeegyadana loogu fulin doono si lacag la'aana, lagana wanaagsan yahay in dadka qofka xanuunku dhimirku hayo ay xidhxidhaan amaba ay ku xareeyaan xarumo aan ku habboonayn. Cabdirashiid Cabdilaahi Ismaaciil oo ah iskudubaridaha mashaariicda gudaha ee hay-adda caalamiga ee GRT ayaa waxau isaguna sharaxaad ka bixiyey boodhadha xambaarsan fariimo ka turjumaya xanuunka waalida iyo dhibaatada ay leedahay in qofka xanuunkani uu hayo la silsiladeeyo. Waxaanu ku booriyey shacabka reer Somaliland in la daryeelo lana ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin dadka xanuunka dhimirka uu qaba, xanuunkanina uu yahay miduu Alla keeno, laguna faquuqin dadka buka. Isku soo wada duuba, munaasibadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo caasimadda magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba waddanka ay ku soo badanayaan dadka uu hayo xanuunka maskaxda dhimirku.
Agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Mustafa Xasan Xirsi, oo ka qayb galay xaflad ay soo qabanqaabiyeen xarumaha daaweynta iyo daryeelka dadka dhimirka ka waxyeeloobay Al Rayaan, ayaa sheegay in xanuunada maskaxdu ay ahaayeen kuwa ugu adeega yar dalkeenna, taasi oo aad arkaysay, ayaa uu sheegay, magaalooyinka iyo dad fara badan oo qaba xanuunkaasi, islamarkaana ay ka muuqdaan daryeel la-aan. Waxaase wax Ilaahay lagu mahadiya uu ku sheegay agaasimuhu in shacbiga dalkeennu ay maanta ku baraarugeen ka qayb qaadashada daryeelka dadka xanuunada maskaxda qaba. Doctor Mustafa waxa uu ku ammaanay ururkan wadaniga ah ee Alrayaan sida mas-uuliyadda leh ay ugu dadaaleen xanaaneynta dadkaasi iyo mas-uuliyadda ay qaadeen. Agaasimaha cisbitaalka Rayaan, Aadan Cawiil, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay in muddadii 5ta sannadood ahayd ee ay ku howlanaayeen wax ka qabashada dadka qaba xanuunada maskaxda uu Ilaahay u sahlay in ka badan 60% dadkii bukaanka ku soo galay ay xanuunadii ay qabeen ay ka bogsadeen, noloshoodiina dib ugu laabteen iyaga oo caafimaad qaba. Cabdi Maxamed Mire iyo Jamaad Jaamac oo ka mid ahaa waalidiinta xarumaha Rayaan ubadkooda ay ku jiraan ayaa iyaguna uga mahad celiyay ururkan waxqabadka ay u hayaan bulshada reer Somaliland.
Shirkadaha dhismaha ee magaalada Boorame ayaa waxaa loo soo bandhigay qandaraas la xidhiidha dhismayaasha wadooyin cusub oo laga hirgelinayo degmada Boorame. Waa kan mar kale Abubakar Xasan Caafi, wariyahayaga gobolka Awdal.
Maanta ayaa tartan qandaraas loo qabtay shirkadaha dhismaha ee magaalada Boorama, waxaanay ku tartamayeen waddooyin kala duwan oo laga dhisayo deegaanka degmada Boorama, waxaana waddooyinkaasi ay qayb ka yihiin mashaariicda 2011 ee JPLG-ga, waxaana qandaraaskaasi ka qayb qaadanayay shirkadaha dhismaha ee waddooyinka. Waxaana arrintaasi ka hadlaya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama oo faahfaahin ka bixinaya qaabka tartankaasi loo qabanayo.
Mashaariicda 2011-ka oo maanta halkan inooga furmay, sidaynu la soconno, 2011-ka Boorama mashaariicdeedu waxay ahayd shan mashruuc ayaa maanta halkan marxaladda labaad ee mashruuca oo ah halkii markii hore tender committee markay halkan ku eegaan ay Hargeysa ugu gudbinayeen, inay maanta halkan ka suurto gasho inay degmooyinka ka qabsoomaan Mashaariicdu iyagoo transparency-ga iyo accountability-goodiiba wata, oo ciddii degmada u igmatay, tender committee-ga dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo JPLG giiba inay halkan ku yihiin. Halkan imika waxaa ka dareeray 14-kii qof ama contractor ee soo codsaday labadan mashruuc oo kala ah Ganda Road iyo Sheekh Cilmi Road, oo midna yahay 1000 mitir ama 1 kilomitir, midna yahay 700 kilomitir. Labada mashruuc waxay ka qabsoomayaan xaafadda Axmed Salaan la ydhahday ka qabsoomayaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday waaxda horumarinta degmooyinka Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha, Ismaaciil Nuur Magan, waxaana uu sheegay in
Marka waxaan kula dardaaramayaa u degmada, maadaama oo loo oggolaaday inay halkan ku kala saaraan, iyagana in laga helo cadaaladeedii, waxqabadkeedii, inay hawshaa ka soo baxaan. Ilaa iminkana waxay u muuqataa inay si fiican inoogu socoto. Hadhowna waxaa iman doonta in xataa wasaaraddu aan degmada looguba iman doonin. Faa'iidada la gaadhay waa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose ee magaalada Boorama, Injineer Maxamed Xasan Cumar Gendo.
Si aanu u muujinno awooddayada inaannu kala saari karno annagu mashaariicda oo aanu ka kaafdoomi doonno Hargeysa ama caasimadda in lagu soo kala saaro, ayaan halkan ku muujinaynaa maanta awooddayada. Sidaa awgeed mashaariicdii baan iminka wadnaa kala saaristoodii, ilaa iminkana waxay noogu socdaan si habsame, si qurux badan bay noogu socdaan. Natiijadu waxaa laga yaabaa ilaa beritoola inay nala gaadho, isla natiijadana beritoolaan soo saari doonaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kusoo gabagabeeyey tababar la xidhiidhay manhajka umulisooyinka.
Manhajkan waxaa wasaaradda caafimaadka u soo diyaarisay hay-adda Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA. Madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda UNFPA, Salaada Maxamuud Roble, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in manhajkani uu noqonayo kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee Somaliland ay yeelato, kaasi oo salka ku haya kobcinta aqoonta haweenka ka shaqeeya xirfadda umulisanimada. Waxaana intaasi ku dartay in laysla eegi doono wixii wax ka beddel, kaabis iyo ansixinta manhajkana. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa soo dhoweeyey diyaarinta manhajkan oo tilmaami doona kaalinta ay umulisooyinka Somaliland ku leeyihiin nolosha qoyska. Waxaana uu agaasimaha guud sheegay in waddanba waddanku carruurtiisu ay ka dhimashada badan tahay loo aaneeyo heerka aqooneed ee umulisooyinka oo hooseeya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu intaasi ku daray in wasaarad ahaan ay qorshaha ugu jirto sidii loo samayn lahaa machadyo lagu tababaro haweenka umulisooyinka ah si ay iskula jaan qaadaan. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay Doctoriso Julian Barber oo uu takhasuskeedu yahay umuliso, iyadoo sheegtay in mashruucan muddo 3 bilood ah laga soo shaqaynayey, islamarkaana loo baahan yahay sidii loo meelmarin lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna waxa uu magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey tababar la xidhiidhay habka diyaarinta qorshayaasha mashaariiceed ee dawliga ah.
Kulankan oo ku saabsan sidii xog badan looga heli lahaa ama loo ogaan lahaa habka statistics-ka Somaliland waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaana ugu horreyn halkaasi kulankaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, xog waran fara badan ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay kulankani, oo sheegay in aad looga faa'iidaysanayo maadaama uu ka sheekeynayo habka tigiska ama qorsheynta. Waxaa ka soo qayb galay oo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah, kuwaasi iyo kuwa weliba madaxa bannaan, kuwaasi oo dhammaantood ka warramay waxqabadka iyo faa'iidada uu leeyahay diyaarinta mashaariicda iyo statistics-ka Somaliland.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waanaga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib uu kulmi doono, haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo, intase ka horeysa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba, guda iyo dibad, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.